Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2025-ka, waxaa inoo xirmaya kalfadhigii 34aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxaana kalfadhiga ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Golaha deegaanku wuxa uu go'aamiyey in qof kasta oo qaadanaya warqadda mulkiyadda dhulka uu dhulkaasi ku beero laba geed, qofkii aan ku beerin dhirtaasna uusan qaadan karin warqadda mulkiyadda dhulka. Golaha deegaanka degmada Garowe waxa uu golihii hore ee deegaanka degmada Garowe ku raacay magac bixintii buundada cusub oo taas oo loogu magacdaray Allah u naxariistay hooyo Maymuun Nuur. Golaha deegaanku sidoo kale waxa uu aargada soddonka u bixiyey taalada shuhadada. Golaha deegaanku waxa uu ansixiyey qorshaha horumarineed ee sanadkan 2025-ka oo bilowgii sanadkan ay ansixiyeen guddiga joogtada ah. Golaha deegaanku waxa uu ansixiyey xisaab xirka 6dii bilood oo hore ee sanadkan 2025-ka ee ay dowladda hoose ku soo dhaqantay. Goluhu waxa uu sidoo kale cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka anshaxa golaha deegaanka ee degmada Garowe. Goluhu waxa ay go'aamiyeen nooca doorashada xaafadaha iyo kaamamka caasimadda dowladda Puntland inay noqoto magacaabis. Goluhu waxa uu ansixiyey kicinta tareefada madaxyada canshuuraha fadhiyey ee kala ah: gaadiidka niiska qaada lowrkii waxaa lagu leeyahay gaariga Jayneeska ah $10 lowrkii, iskurogada dhexe $2, niicda $1. Gaadiidka dhagaxa qaada ee iskurogooyinka ah waxaa lagu leeyahay lowrkii canshuur dhan iskurogada weyn $2, niicda $1. Gaadiidka jeyga qaada waxaa lagu leeyahay canshuur dhan gaariga Jayneeska ah ee weyn lowrkii $10, iskurogada dhexe lowrkii $2, niicda lowrkii $1. Birqalaxda dib loo rarayo waxaa lagu leeyahay canshuur dhan gaariga cagabadanta ah $100, gaariga waaraadka ah $50. Caagaga dib loo rarayo waxaa lagu leeyahay canshuur dhan gaariga cagabadanta ah $70, gaariga waaraadka ah $35. Bakhaarada dhismaha ee alaabta bannaanka dhigta haddii ay ogolaansho u helaan waxaa lagu leeyahay kiro dhan. Cabirka dhulka 2 mitir ilaa 6 mitir wixii ka yar bishii $12, sanadkiina $144. Cabirka dhulka 2 mitir ilaa 6 mitir wixii ka weyn bishii $20, sanadkiina $240. Guryaha laga dhisayo meelaha faras magaalada ah ee qalabka dhismahooda dhigta baakinka guriga ay dhisanayaan waxaa sanadkii laga qaadayaa $100. Shubabka amni ahaanta loo dhigo baakinka hoteelada iyo hay-adaha hortooda waxaa halkii shub lagu leeyahay sanadkii canshuur dhan $5. Waxaa aargoosatada laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha lagu leeyahay canshuur dhan gaariga weyn ee Jayneeska ah $600, gaariga dhaynaha ah $200. Shirkadaha bixiya adeega anteenooyinka ee ku shaqeeya tiifiyada waxaa lagu leeyahay anteenadii canshuur dhan 50 senti, sanadkiina noqonaysa $6. Injineerada magaalada wax ka dhisa waxaa lagu leeyahay sanadkii diiwaangelin dhan injineerada eeda ah $100, injineerada biida ah $50.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Muddadii koobnayd oo aynu shaqadan ku jirnay oo weliba runtii muddo culus, shaqo culus ahayd, waqti badanna aynu gelinay, Ilaahay baa mahad iskale maanta inoo soo gebagabeeyey. Waana farxad runtii, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanada dhabar adeygii iyo shaqadii ay gacanta ku hayeen runtii oo ay dulqaadka badan ka muujinayeen intii ay shaqadan ku jireen. Annaga runtii farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan xildhibaanadan golaha deegaanka caasimadda Puntland kuwo mudan in lagu daydo, oo xildhibaano badan oo golaha deegaanka ee gobollada kale Puntland inay ku daydaan, hadday noqon lahayd deganaanshaha, qoonta, dhallinyarnimada, haldoornimada, oo weliba runtii rag iyo dumar baan kala dhicin. Waxaan rajaynaya inay u noqoto Puntland oo dhan tusaale u noqoto. Annaga runtii ka guddoon ahaana farxad bay noo tahay xildhibaano talent leh oo runtii waxqabad leh oo muuqda inay runtii caasimadda usoo baxeen. Waana mahadinaya runtii. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Runtii waad dareemi kartaan dadkiinaan meesha fadhiya maanta, micno badan baa ku fadhidaan oo dad badan baa matashaan, deegaan badan baa matashaan, Puntland oo dhan baa matashaan, magaala madaxdaa matashaan, deegaamada ka soo jeedaan iyo kuwa idin ka soo jeedaan baa matashaan. Maxaa yeelay waxaa keenaya meesha laydin ka soo doortay waa caasimaddii Puntland oo dhan bay waxay u tahay madal u tahay, Soomaali bay magac iyo maamuus u tahay, kudayaashaa mudantii. Waxaan rajaynayaa inaad ilaalisaan oo aan wada ilaalino deganaanshaha iyo horusocodkaas caasimaddu ay leedahay. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay aan waa isu ducaynaynaaye Aan ducadaas Ilaahay idinkii aan rajaynayno Ilahay inuu naga aqbalo, cafi iyo masaabax meelaad joogtaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Waa qodobo muhiim ah oo shacabkuna isweydiiyaan. Waxaan rabaa inaan guddoomiye kusii daro magaalada waxaa ka jira, ma aqaan inaad bannaanka markaa u baxdaan dhinaca qabuuraha marka la aado halkaa, runtii halkaa waa xirmi rabtaa. Iskurogooyin baa galay, ciiddii baa saa loo jafaya, hal waddo oo yaroo ciriiri ah baa hadda gudubta. Waddadaasna labadii dhinac waxaa moodaa inaad ka soo go'ayso. Qabuurihiina waxaa moodaa in sidii loo qoday toga gowgiisa ay iyaga laftigooda inay soo baxaan khatar ugu jiraan oo la qaado oo meel kale la geeyo. Marka arrintaa waxaan rabaa in maamulka iyo golaha deegaanka dhammaantood ay ka howlgalaan oo halkaa mas-uuliyad la iska saaro. Waxaan kaloo rabaa arrinta kale oo ah godka qashinka oo halkaa ku yaala magaalada caasimadda dhinaca bari, qiiqiisa runtii arboorkii baa usoo dhow markaa si u eegtid. Iyadana waxaan rabaa in godad kale hadday jiraan ama godad kale loo bedeli karo, iyadana in dib u eegis lagu sameeyo. Caasimadda waxyaabaha aad runtii isha loogu hayo Garowe waxaa ka mid ah mar kasta dhinaca infrastructure-ka baa waxaa la dhahaa awoodda saadhaa horumarka waddooyinka, buundooyinka. Waxaan rabaa, iga raalli ahaado, inaad golaha oo isku dhan inay hal marba sector xoogga saaraan runtii, maxaa yeelay caasimaddu meelo badan oo waxaa jira wax laga qabtay, qaarkoodna dhiman yihiin. Waxaan qabaa guddoomiye Geedi aad baa ugu mahadcelinaya runtii juhdiga ku bixiyey waddadan hadda dhammaatay oo buundada kow ugu ahayd ilaa barxadda iyo quruxda iyo bilicda ka socota. Guddoomiye, waxaan jeclahay inaad xoogga saartid dhinaca dhiraynta magaalada, oo hadda waxaan u jeeday goluhu ansixiyeen runtii in hadda wixii ka dambeeya boosaska ama guryaha dhismaha ku bilaamaya in lagu abuuro dhirta. Marka aad baa u bogaadinaya runtii, markaan arkay aad baa ugu farxay. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan ku daro dhinaca guddiga horumarinta caasimadda, dhinaca horumarinta leyrarka oo kale bilicda qayb bay ka tahay. Meelo badan oo magaalada waxaa jira markaa fiirisid waddooyinka qaab aan lahaynba qaarkood markaa marasid aad tuulo moodaysid inaad marasid runtii. Marka iyadana waxaan rajaynayaa golaha isku dhan in insha Allahu tacaala qorshayaashiina idinku jidhaan jeclahay in aad arrimahaas xoogga saartaan. Waa bogaadinayaa maamulka iyo golaha deegaanka iyo xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose shaqada hufan ee u hayaan ummadooda dhinac kasta hadday noqoto. Waxaan rabaa ka wasaarad ahaan waxaa jira saa la socotaan xeerka maamulka degmooyinka low number 7-ka in la dhaho in muddo inuu ku socday dib u eegis iyo wax ka bedel. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wasaaraddu dhowr mar tababaro waa idin siisay, kuwo kalena waa qorshaysan yihiin. Xeerkaasna insha Allahu tacaala isagoo wax ka bedel lagu sameeyey hadda wuxuu hor yaalaa golaha xukuumadda, waxaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka insha Allahu tacaala.